Laascaanood oo Laas Khamri isku beddeshay, oo meeshii ay noqotay goob khamriga lagu kala iibsado, goob maaragtay khamriga lagu cabo, oo baarar iyo balaayo laga furay. Khamrigii Soomaaliya laga diidanaaba Laascaanoodaaba lagu cabooyaaba, Laas Khamri aa lagu cabooyaaba. Marka Dhulbahantow, tookadan waa niga hadlowday, waa kala garan la'din yaa hiilo idinkugu imaaday iyo yaa duulaan nigu ah, yaa hiilo idinkugu imaaday iyo yaa duulaan idinku ah. Markii nili dhahay war Somalilandna nii roon, war Somalilandna nii roon, waxaad moodayseen maaragtay in nili siraayo waxyaaba, laakiin qadiyada Daarood hadda waxaa nii tarto. Majeerteen baa soo gala meesha oo goobtiiba wada qamri ka dhigayba. Maalin dhaweytana, inkastoo la qarqarinaayana, waxaa maqlaayay in gabdho la kufsaday, gabdho Dhulbahante in ay maaragtay ciidamadii Hiil Harti ee meesha ku kufsadeen ayaan maqlaaya, laakiin waad qarinaysaan. Marka qanjaka guura goosku guuraad noqoteen. Waxa waaye sida tooska ah abaalkiina ayaad marowsiin hadda. Dadkii 30 sano idinsoo dhisaayay oo waddooyin nii dhisay oo infrastructure nii dhisay, ciyaalkiina wax baray oo nii dhahay war qarankaanaad ka tirsan tihiin, oo sarkaalle iyo jenaraallo niiga dhigtay oo xubnihii uguma muhiimsanaa nii dhiibtay, ayaad siyaasad iyo riyo yaroo maaragtay gala dagaalka, gala, gala dagaalka haa waxaa ka doorateenba inaad bannaanka istaagtaan. Maanta bannaanka waa taagantihiina. Laascaanood waxaana ka socdo maanta ciidamo oo khamriga istaaga ka cabayaa imaaday, ciidamo oo maaragtay dagaal iska dhaafay, iyaga inay duulaan yihiin aan la ogeynaaba imaadaba. Waayo ciidamada Puntland markay imaadeen ee Laascaano, iyagiyaa la dhacay. Fiiri, magaalada dhexdeeda ku dhex dagaalameen. Inay sikiyaan iska dhaafay, ay dhinaca Somaliland u sikadaan iska dhaafay, magaaladiiba waxay la duunsan tahaba Hiil Hartiyaa dumiye. Somaliland maanta maxaa ku qabsan kartaa? Magaaladiinii ayaa waxaa laga dhigay meel oo duur ahaa laga dhigay, meel oo waxna ka shaqaynaynaa laga dhigay. Maanta khamrigan iyo balaayadan iyo meesha lagu cabayaa. Marka waxaan rabaa aniga su-aashan inaan weydiiyo: aaway wadaadadii oo dhahayay "Gala dagaalka, waa jihaade, dad oo dhulkooda difaacanayaa tihiin"? Aawe wadaadadii Daarood? Aawe wadaadadii oo codka dheeraayoo halka maalinba soo baxba, maalinka Daarood la haysta bisay soo baxaan? Waa wadaadada ugu caansan maanta, waa la yaqaanaa. Ee arrinkaa may ka soo hadlaan? Kufsiga Laas Qamri ka socda may ka hadlaan? Khamriga lagu cabaaya meesha iyo maandooriyaadka lagu isticmaalaya may ka hadlaan? Wallahi Dhulbahanto, maanta meel xunaad ku dhacdeen, meel xun. Anaa haddana idhahaayo,